Maalintaan imid Islamic Online ma haysan confidence igu filan, waayo waxaan ahaa ardayda khajilada, laakiin sidaad arkaysaan maanta midinkeedii hor taaganahay.
Jaamacadda Islamic Online University waxaa la sameeyey 2007-dii. Waxaa laga launch gareeyey Somaliland 2013-kii. Ardayda ka qalin jebisay maanta ilaa maalintii la sameeyey kor waxay u dhaafaan 500,000 oo arday. Run ahaantii waa midho aada u qaaliya. Waxa weeyaan jaamacadda Islamic Online midhahay soo saartay, waxaan odhan karaa yani qofkii dadka ku jira field education, waxa weeyaan ardaydii aanu saarnay waa macallimiinta iyo maamulayaasha maanta iskuullada English lagu dhigo. Yani ma jiro iskuul English dhiga oo aanu macalinka dhiga ama maamula ka shaqeynaya aanu soo Islamic Online. Run ahaantii manhajka Englishku uma uu samaysnayn hab serve garaynaya amba u khidmeynaya mujtamaceena. Wuxuu ahaa manhaj laga keenay dibadda. Manhajkaas yani waxa weeye tusaalayaashu waxay ku baxayeen dhaqanka ummadda samaysatay. Laakiin manhajka Islamic Online University Intensive English Course waxa weeyaan waa manhaj la waafajiyey diinteena suubana Islaamka.
Kolley waxaa jirta saynu ka hadlayno maanta, waynu aragnay, maasha Allah, inay dhallinyaradii ay soo saartay. At the same time waxaa inoogu jira iyadana in maxaa yeelay programmo kalena ay leedahay jaamacaddu oo ay maxaa yeelay ma garanaysaa qaar free iyo qaar online free iyo online maxaa yeelay qolo kaloo maxaa yeelay kugu tilmaamay ay dee caadi loo dhigto ayaa jirta programmo caynkaasa. Shahaadada internationala waxaad ka hadlaysaa program Islamically ku base garaysan.
As you all know, we always say it, English is an international language, English is a global language. What do we mean by this? When we say English is a global language, what we mean is that it's the key to knowledge and culture and civilization. Language in general, but this has been so in the 20th century, and even now it's becoming even more so in the 21st century, okay? So English is becoming the key for the exchange of culture, for the exchange of knowledge, for the exchange of between different civilizations.
Anigu Raaga aabihiis baana. Raagana maadaama uuna maanta idinla qalin jabinaynay, wuxuu amar buu isoo sii yidhi waa inaad adigu halkayga ama booskayga aad matasho. Anigu horta Raaga af Ingiriisigulama hadli jirin. Marka markuu meelaha marmarayana waxaa odhan jiray, "War waxbana garan maysidee, waxaad yeeshaa orodoo maaragtay dadka kaleba waan arkay." Waayo sida wax ku soo bartay markaan eego iyo sida wax lagu baranayo. Laakiin inuu sida hadda hablihii halkan ka hadlayey iyo inamadii halkan ka hadlayey sidaa inuu u hadli karayo, dee kolley wuxuun bay la tahay un aniga iyo waalidiinta kaleba halkan un baan ku ogaanaynaa baan u malaynaya.
Maanta runtii waxaan la dhacay oo i soo jiitay arday intuu halkan yimaado Englishkii la yaqaanay. Berigii anoo yaryarayn runtii waxaanu ku hadli jirnay amba nala bari jiray iyo maanta waxay baranayaan aad bay u kala duwan tahay.
Ma sinna qof wax bartay iyo qof aan wax baran. Waxa weeye qof mugdi ku jira iyo qof runtii dee meel iftiimaysa ku jiraa leeyahay. Marka in la ilaaliyo waxbarashada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu kolley waalidna waanahay oo maanta inantaydii baa halkan ka qalin jebinaysa.
Xafladdan uga soo qayb galay, number one, inaan farxadda aynala qaybsano, ayna hambaliyeeyo, sidoo kale aan la wadaago dadka aan aqoonta u lahayn jaamacaddan inay tahay jaamacadaha ugu tayada badan leh.
Jaamacaddan horta heshiis baan kula jirnaa maxkamad garsoor ahaan. Heshiiskaanu ku wada saxeexana waxa weeye anna waxaan ogeyn tayada ay leedahay.
Luqadda Ingiriishka iminka aad barateen waa furihii aqoonta dunida. Sidoo kale Carabiguna aqoon ayay idin furaysaa. Labadaasi waa laba muhiima.
Shirkad ahaan waxaanu doonaa, haddii Allaha weyni idmo, ardayda maanta soo qalinjabisay annagoo dhammaantood hambalyeynayna. Maamulkana waanu isku noqon doonaa haddii Allaha weyni idmo. Jaamacadda waxaanu qaadan doonaa hal arday oo ka mid ah ardaydii maanta Englishka dhameeyey.
When we come here, so it was difficult to us, a lot of things. We learn a lot of the things and we made a lot of changes. One of them is the confidence to face the people and speak just like this. We were so difficult to us. We were first to come. So we are so glad because the time was changed us and a lot of we saw honor and we are thanks to the Islamic Online University.
Jaamacaddan nin la yidhaahdo Bilaal Philip ayaa maaragtay aasaasaheedii ahaa. Waa nin muslima oo luqadda Ingiriiska si wacan u bartay, oo dadka native-ka ee ku dhashay dee la siday u yaqaaniin oo kale u yaqaan, isla markaana ah nin daaciya oo dadka Islaamka u sharxa una bandhiga. Marka luqad waliba waxay wadataa thaqaafadeedii iyo dhaqankeedii bay wadataa. Luqad waliba waxay u baahan tahay in la filtalgareeyo oo luqadda wasakhdeedii laga reebo, oo luqaddii oo ashahaada loo qabtay aa barataan. Qoladanaana ugu horraysa luqada shahaada loo qabtay oo laga reebay wasakhdii ay wadatay cid dadka baraysa. Waana uga mahadnaqaynaa arrinta noocaasa.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda halka ka qalinjabisay inay cilmigooda sii wataan oy hore u socdaan, fakalada kala duwan iyo post graduateska jira dalkana ay qayb ka noqdaan. Ka wasaaradaana waxaan diyaar nahay inaan idila qabanno oo idin garab istaagno wax alla wixii makaaniyaad dawliya ay nooga baataan.